Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo saaka la wareegay deegaanka Masagawa oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ayaana maanta waxa ay la wareegeen deegaanka Masagawa oo ay fariisimo ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaana gacanta waxay ku dhigeen deegaankaasi iyadoo aanan wax dagaal lahaynan ka dhicin, siday nala wadaageen saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay wadeen howlgallo kala duwan oo ay ku doonayeen inay kula wareegaan deegaanka Masagawa iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada ayaana sidoo kale waxay markaasi ay dhaqdhaqaaqyadooda ku aadan ay ku doonayeen inay Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano ay maamulayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan 15kii sano ee ugu dambeeyey. Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kale dhaqdhaqaaqooda waxa uu ku soo aadayaa xilli gobolada dalka ay qaarkood ay ka socdaan howlgallo kala duwan oo ay ku doonayaan inay Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano dhowr ah oo ay maamulayeen kooxda muddooyinkii ugu dambeeyey. Masagawa ayaana sidoo kale waxay u ahayd deegaan muhiima oo ay Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayaan dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeysay, waxaana ay sidoo kale ay ka mid tahay deegaanada markaasi udub dhexaad ku ah dhaqdhaqaaqa hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab. Masagawa ayaana sidoo kale waxay ka mid tahay deegaanada ugu muhiimsan oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka helaan ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Marka la eego gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud ayaana bilihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo deegaano dhowra kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hiiraan marka la fiiriyo, howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolka Hiiraan bilihii ugu dambeeyey waxaa qayb ka ah oo hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa howlgallada kala duwan oo Al-Shabaab lagala saaray. Inta badan waxaa la isku furay degmooyinka iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay Al-Shabaab ay maamulayeen sanadihii ugu dambeeyey. Qabsashada deegaanka Masagawa oo muhiim u ah Al-Shabaab, waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.